Sababay dowladdu u kaambeyngarisay, lacag ugu bixisay in loo jawaabo, waxay muujinaysaa dowladdu Laascaanood arrinteeda inaanay qadiyadeeda daacad ka ahayn, nabadgelyana ka doonayn. Mas-uuliyadda 35 sannadood oo wax yar oo maamulka Puntland uu ka talin jiray mooyaane, 30-kaas sannadood saddex meelood marka loo qaybiya, laba meelood Somaliland baa ka talinaysa. Iyadaa dowladda dadka shacbiga amnigooda, horumarkooda, tacliintooda, biyahooda, waxbarashadooda, ganacsigooda, noloshooda dowladda mas-uulka ah. Waxaan markhaati u baahnayn 80 qof in ku dhow oo mas-uuliyiin dowladeed oo noocay doonaana kala duwan maamulada dowladda ku jira in bartamaha Laascaanood lagu dilay. Weli ma hayo qof lagu yidhi qofkii qofkaa dilay waa kanoo maxkamad loo soo saaray. Waxa iigu horreysay maalintii wuxuu intaasaanu haynaa yidhi, weli la maqal. Waxa maxkamadaha iyo social mediaha qabsan jiray inan weriye ah sidaadoo kale oo war dhacay uu qoray, maqrib iyo maqshir ka dhaco, maxkamad lagu geeyo, lagu xukumo. 80 qof oo lagu dilay, maxaa qof qura loo xukumi waayo? Wixii ka dhacay maanta waxaa taagan wixii ka horreeyey iyadaa mas-uulka ah. Waxa maanta dhacayna iyadaa mas-uulka ah. Oo maxay iyadana kaga tahay? Waxay iyadana kaga tahay caqligii lagu xalili lahaa ma muuqdaba. Waxay kaloo mas-uul kaga tahay dadka maanta dagaalka dhinacan kaga jira soo qabiil ahaan Dhulbahanta maaha.
Deegaankooda.
Deegaankoodu magacay sitaan na waa SSC iyo Khatumo, soo labadaa maaha. SSC waynu ogeynoo dowladihii Somaliland heshiis bay la gashay. Su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, ma la dhammaystira? In la dhammaystiriyo, in la dhameeyey, in heshiiska SSC lala galay guddoomiyeeda la toosiyo hayo, in la dhameeyey, dee way joogaan raggii hogaaminayaa, la weydiiyo. Waxaa timi Khaatumo.
Dhaqankaad hayday Miyaanad warkayn In la dhameeyey?
Isug. Isug. Isug, lama dhamayn. Lama dhamayn. Waxaa timi Khaatumo. Maamul 5,000 oo nin oo Dhulbahanta halkaa ku shiray, aqoontoodii iyo siyaasigoodii waxood way isu yimaadeen, dhaqankoodii way isu yimaadeen. Wixii isku aragtiha waxay dhiheen maamul Khaatumo laya baanu dhisanay. Mudday sidaa ahaayeen. Waxay go'aan ku qaateen inay dowladda Somaliland heshiis la galaan. Heshiis bay la galeen. Cali Khaliif Galaydh, nin soo reer Somaliland ama Soomaaliya inta af ku hadasha oo ka miisaan badnaayo, ka aqoon badnaayo, ka siyaasanaan u garan maayo, madaxweyne saa ka ahaa, wuxuu isaga iyo ku qaateen go'aan inay Somaliland heshiis la galaan. Way la galeen, way la saxeexdeen. Dowladdii xilligaa jirtay si fiican bay soo dhaweysay heshiiskii ay qoladaas raalkahayd bay saxeexeen.
Dowladee soo dhaweysay?
Dowladdii Siraanyo. Way saxeexday. Cali Khaliif, waxaad markhaati ka tahay, Maxamed Eligow, waxaad markhaati ka tahay heshiiskaa in derbi in dalow lagu tuuray oo dowladdii ka dambayso madaxweyne Muuse maanta jooga ay tahay ay dalow ka tuurtay. Inuu intaad og tahay Burco iyo Boorame iyo meel walba maray, uu lahaa uu damcay in heshiiskii la qamba qaado, la wada hadlo oo waar Somaliland wada la wada leeyahay, war wallaahi meel dheer laga dayday, waar waxyaabaha maanta cid calanka istaan waa kii heshiiska lala galay, la fulin waaya heshiiskiisii. Macalan kale istaan Khaatumay ku doodayaan, SSC Khaatumo waa magacay la baxeen. Waxaa markhaati madoona subixii ay hadlayeen habeenkii inay dowladdu ururinaysay, inay hoolkii ku shirayeen wasiirada iminkaan hebel iyo hebel ku odhan karo deegaankay ka soo jeedaa, inay albaabka taagneen, waxay odhanayaan iyagu farayeen. Iyagu farayeen, markhaati uma baahna, caddaynteedana waa la hayaa. Iyagu goobjoog ahaayeen. Soo waraad ma annagu waxaanu ku hadalnay afkii dadkii la doortay. Waxay arrintaasi waxay arrintaasi markhaati ka tahay.
Iyaguna waa dadkii idin doortay.
Waxay arrintaasi markhaati ka tahay.
Iyaguna waa dadkii idin doortay. Iyaguna soo dadkii idin doortay.
Anaa ku dadkiina doortay bay weliba ahaayeen.
Waan gartay.
Marka qofka la doortay ayuuma de mandate kale. Waxay arrintaasi markhaati ka tahay dowladdu annagu wixii aanu ku hadalnay hortaadoo qoraala bay yaallaan. Ceeb maaha, qarandumisnimo maaha. Ra'yiga musaalaxada meeshaa taal baanu sheegnay iyo waxaanu aragti ka qabnay. In naloo jawaabaa sawirkay bixinaysaa muxuu yahay haddaba? Ee dowladdii weliba markhaati uma baha, dowladda abaabushay.
Waay, laakiin caddayntaa ma hayna, laakiin Anoo laakiin ma hayno.
Anaa haya, anaa kuu sheegaya. Anaa kuu sheegaya. Anaa haya. Dowladdaa urursay. Maalintaa wixii kharash baxayna iyadaa bixisay.
Si fiican.
Hodheelkana iyadaa bixisay.
Beeradheenkana ay qaateenna iyadaa bixisay. Been wallahi inaan ku sheegay. Sug, isug, isug, isug.
Dowladdu Maxay idinka idin Hadli weyday?
Isugada. Sugada, dowladdu inay waxaa qarash ku bixiso, anagu qoraalka iyaga hadday ceebi ku jirto, hadday qarankoo laga horyi ku jirto, hadday qaran duusnimo ku jirto, hadday Somaliland diidnimo ku jirto, hortaadu yaallaa ka soo saar. Waa qodob. Sababay dowladdu u kaambeyn garisay, lacag ugu bixisay in loo jawaabo, waxay muujinaysaa dowladdu Laascaanood arrinteeda inaanay qadiyadeeda daacad ka ahayn, nabadgelyana ka doonayn ayay muujinaysaa. Sababtu waxa weeye, annagu taladii way ku qoranta, waanu bixinay, waxaanu uga joognayn, dib uga istaagnayna waanu caddaynay. Waxay heli karaysa inay nagala hadasho, tiraa waay soo ma inay kaambeyn garaysay annaga beenaalayaal tuuga qarandubsan naga dhigto. Waxay muujinaysaa qadiyadda Laascaanood halkay ka joogto.
Suldaan, go'aamadiinan qaar ka mid a beelaha Somaliland laftooda waxay u arkeen maadaamu dadka deegaanku siyaasad ahaan aad adigu jiif caaqilkaadu tahay ay tabasho badan oo dhinaca siyaasaddii jirto oo la xidhiidho hoggaanka dalka inay madaxweyne ka noqdaan, in go'aamadana mar horena khilaaf uu dhex maray qaar ka mid a beelaha Somaliland oo dagaal sukeeye uu ka dhacay, in arrintan iminkuna ay tahay arrin aad ku muujinaysaan dareenkiina ah in ay u arkeen inay dad Soomaali weyn u hanqaltaagaya ay jiraan oo deegaankaaga, warqadda marka loo eego go'aamada halkan ka soo baxay oo suuqa aduba aad ka maqashay oo aada loo wareejiyey, arrintaasi maxaad ka qabtaa?
Arrintaasi dee sidaa aad sheegtay arrin cusub maaha. Madaxweynaha dalka maanta jooga ma cid baa ka sarreysa? Maya dhade. Soo madaxweyne waddanka maa ololaha markuu ku jiray, anigu deegaankan ka soo joogo, sidaa aad sheegaysa warkaa suuqa ayuu ku sifeynayey inay Soomaali weyn yihiin oon dalkaba lagu aamini karin. Manuu qarinna de idaacaddu ka sheegay. Wax taasi maran u baahan maaha. Xisbiyadii mucaaridkee la tartamayeyna raggii ka soo jeeday isagaa idaacadaha ka caddeeyo way ku jiraan in Xamar looga ololinayey. Marka kaarhkaa horena sidaad sheegayso waa loo xoqayoo aniga reerkayaga iyo qabiilkayagaba Soomaali weyn iyo calanka oo Soomaali liiniya saaqoo dhan waa tii laga hor keenay. Saddexdaas sanoo dagaalka socona tuulo iyo meel ay joogaan oo calan Soomaaliyeed oo buluuga reer Gaagla xaajisuu ka taagay walla inaan arago insheeda saarin intaa waan dhex socdo. Weliba odayaasha dadkeedaan ka mid ahaa, weliyaan ahaa, ma arkin. Haddana may qarsan jirin, dee way odhan jireen. Markaa dee been fakatay runi ma gaadho. Iminkana qaar baa lahoo dowlad anuu aan aaminsanahay maalintaa wixii ay ololaha ku galeen markay xukunka yimaadeenna, imikadana Muuse Biixi madaxweynaha dalku iyo inta la tiimka ihi waxay qabaan beeshayada cid ka soo jeeda waddanka inaan lagu aamini karin oon loo dhiibi karin biduun sabab. Garanimada ma aaminsano, waa Soomaali weyn, mana qarsadaanba. Mana hee maba qarsadaan. Intii aa waddanka xukumayseen 5 sano iyo dheeraadka ahayd waa ku fashilanteen. Hogaamintiisii waa ku fashilanteen. Qirta inaad ku fashilanteen. Maantana waddankii colaad sokeeye oo isla roor Somaliland gobolladii iyo degmooyinkii qaar ka mida iyo dowladdii ayaa dagaal ka dhex socdaaye, iyana qirta inaad ku fashilanteen. Halla iska daaya, halla war ummaddaa kala qaybinaysaan ee kala qoqobaysaan iska daaya. Ummaddaa qaybqaybinaysaan ee kala qaybqaybinaysaan waar iska daaya oo niman yahow waxaad ogeyd, Ilaahay baan kugu dhashay, Maxamed Kaahin baa wasiirka daakhiliga oo amniga abaa idaacadda wuxuu ka yidhi: Waxaan khabiir ku ahay, waxaan khabiir ku ahay sirdoonka iyo sahanka iyo wardoonka. Waxaan gacanta ku hayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro baleg, saddexda magac buu weliba xarakeeyey ku luqeeyey inuu ciidan Xamar ka keenay Hargeysa argagixiso ka sameeya oonu gacanta ku haynaa buu yidhi. Ilaa maanta maxkamad la keenay iyo dembi loo raacay ninkaa madaxweyne waddanka ka noqdo eedda intaa leeleysan oo weliba uu ku tiraabay hadday beenowdo ninka intaa laga jaray loo raacaya waa aniga. Ilaa imika ma hayno, sug, ma hayno.
80 qof in ku dhowna Laascaanood baa lagu dilay. Wardoonka iyo khabiirku ku yahay oo Cira inuu Xamar ka keena argixisa ku ogaaday, muxuu ninka Laascaanood wax ku dilay ugu ogaan waay? Muxuu ugu ogaan waay? Hadaan ku su'aalay dee. War dhegeyso.
Miyaan
War dhegeyso. War dhegey, raallihaw.
Chief.
Raallihaw wariye.
Waa chief, soo dhawo.
Muxuu ugu ogaan waayey? Waxay muujinaysaa dadka in la kala qaybqaybinayo oo laysku dhufanayo oo la kala qoqobayo. Soo maad garan? Soo maad garan? Waxaa labaada soo raaca. Waar intay reer Somaliland oo weliba Isaaq ka mid ahoo ilwalagudo dhib walba la soo qaybsaday Soomaali weynta ku sheegayaan ee kolba meel u saarayaan, inta maanta hoggaanka haysaa, inta maanta hoggaanka haysaa, anu kalaba saari maayo, inta maanta ay ku sheegayaan. Walaalkayow, dadka bini aadamkaa in la mideeyaa wanaagsan, in la qaybqaybiya maaha. Soo ma? Maxamed Jibuutaa wuxuu yidhi, waar dowladda iyo sirdoonka Caasha Bari la dhoofinaya qabatay, maxay dadkan wuxuu leynaya u qaban weyday? Inaadeer ninka askari Xamar ka keenay innaga ahoo inuu Hargeysa ku qarxiyo oo argagixiso kaga rido soo ogaaday, 80-ka nin ee reer Somaliland ee indhergaradkii aqoonyahanka reer Laascaanoode ninqartii muxuu ogaa way kuwa dilay? Waxay muujinaysaa inaanu xil iska saarin.